Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, asxaabtayda iisoo direen, oo uu ka hadlayo wadaadka youtuberka ah Dulmidiid. Videogaas oo ah hotel ku yaala Muqdisho oo ay Turkigu leeyihiin oo Digaale Hotel la yiraahdo, oo hadda ka horna aan arkay isaga oo uu xayeysiinayo Sola, ninkii la oran jiray computer yahanka ahaa, computerka ninkii oo, maxaan ku irahdaa, dadka bari jiray. Marka runtii hadda ka hor waan ka hadlay hoteelkan, wax badan ayaan ka iri, fideoyadaydu ku jiraa. Runtii aada iyo aad baan uga xumahay in shir lagu qabto dowladeed Soomaali iyagoo wada hadlaya ama danahooda ka tashanaya in ay shir ku qabsadaan hoteel ajnabi oo kaamirooyin wada leh oo wax wada duubaya wax walba. Aad iyo aad baa uga xumahay. Tan kale, waxaan aad iyo aad uga xumahay imise hoteel ayaa ku yaala Muqdisho oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo hoolal waaweyn leh, hoteelo qurqurux badan ah, ammaan ah oo la ilaashaa. Maxaa diidaya in dadka Soomaaliyeed dhaqaalaha lagu cesho oo dhaqaalaha dib loogu cesho dadka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan iyaga? Ilaa dhaqaalaha ay dowladda ka qaadaan ama ay adiga oo muwaadin Soomaaliyeeda kaa qaadaan, dhulkaaga gelinayaan, meelna ma geynayaan. Laakiin Hotel Digaale dhaqaalaha laga qaado Turkigu aadaya, toos waddankooday u geynayaan. Marka Soomaaliya, dhiiggaad la adhiina, dhiigga Alla idinka qaadiye, orda oo hoteeladiina intaa ammaan ka dhigtaan oo amniga adkaysaan, maxaan ku irahdaa, aroosyada iyo, maxaan ku irahdaa, xafladaha iyo shirarka iyo axsan ha lagu qabsado. Dowladdu haddaanay samaysanayn hoolal amni ah oo la waardiyey oo ay garan weyday oo ka ilduuftay in ay samaystaan hoolal shirarka ay ku qabsadaan oo aan sirahooda la ogaan, hadday ka ilduuftay, axsan hoolal ummadda Soomaaliyeed leedahay ha ku qabsadaan shirarka oo dhaqaalaha ha gashaan. Oo maxaan ku irahdaa, iisheeg, ragga hoteelada leh oo ha nabad ha ka dhigaan hoteelka oo hoteelka amnigiisa ha adkeeyaan oo aad ha uga taxadaraan quruxdiisa, nadaafadiisa iyo amnigiisa oo ugu muhiimsan, midda ugu muhiimsan ah. Waxaan arkay oo kale runtii oon aad iyo aad uga xumahay ummaddii Soomaaliyeed ee qurbo joogta ahayd kulli waxay maal gashadeen waddanka Kenya iyo Africa, special Kenya waana laasatay, Kenya waana ducuumatay. Kenya dhaqaalahayagii oo dhan baan gelinay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Dadkii dibadda jiray ee waddankooda la rabay inay dhisaan oo maal gashadaan oo dib ugu ceshaan dhaqaalaha ay ka shaqaysteen dibadaha, waxay gelinayaan waddan shisheeye, Kenya gelinayaan. Kenya qayb baan ku leenahay baad leedihiin, yaa idiin aqoonsan? No, cid idiin aqoonsan ma jirto. Madax waa la idiin magmagacaabaa, laakiin Kenyaanku dhulka idiinma aqoonsado. Taas ogaada. Kenyaanka way ka sir badan yihiin Itoobiyaankan, way ka sir badan yihiin. Waa dowladda Kenya iyo shacabka Kenya waa isku kaa suuxinayaan, ma fahantay? Way isu kiin suuxinayaan. Waana runtii dad qabow oo aan dhihi karno qunyar socod weeye. Maxaan ku raha, way siqayaan, way siqayaan. Waad ogeydeen Gado waxay ka geysteen, siday ugu soo duuleen, siday, maxaan ku irahdaa, siligyo ugu samaysteen oo qayb ay rabeen inay la go'aan. Waad ogeydeen baddeenna inay ku dagaalamayeen oo, maxaan ku irahaa, weliba qayb ay weli qaateen aanay xaq u lahayn ay qaateen, intii badnaydna laga soo riday oo laga soo dhigay. Marka siyaasad qabow ayay yaqaanaan Kenyaanku. Ogaada, waa British, waa Ingiriis. Ingiriis ayaa xukumi jiray. Dadka Ingiriiska xukumi jirayna waxay yaqaanaan qaybi iyo xukun, inay kugu soo siqaan, inay lacago kugu kala iibsadaan, inay, maxaan ku rahdaa, dhexdiina ay ka shaqaystaan ayay yaqaanaan. Marka shacabkii Kenya waad ogtihiin, intaanay Soomaalidu Kenya gelin oo waddankan la burburin, dhulkoodu wuxuu ahaa gaajo. Waxaan xusuustaa hooyaday ayaa tagtay hadda ka hor Waxay tiri nin jaamacad ka baxay waxaa iigu ayaan darnayday tiri, iigu xumayday tiri, noloshayda wax aanan weligay aanan ku fikarin ayaan arkay tiri. Nin jaamacad ka baxay bay tiri, waa min zamaan jaamacad buu ka baxay, intaan dagaaladu dhicin wey. Waxay tiri jaamacad buu ka baxay, waxaa weeye master ayuu watay, jaamacad shahaado ah. Ninkaas wuxuu bulaacadda ka baxsanayay tiri, qashinkii aan tuurnay ayuu cunto ka raadsanaya oo ka guranaya. Marka wiil yar ayaa waraystay bay tiri oo yiri, "Maxaa waxaan u guranaysaa? Maa shaqaysatid?" "Shaqo ma lahanuu yiri, waxaan haystaa bachelor ayaan haystaa, maxaan ku irahdaa, isheg, waxaan leeyahay waxaan haystaa shahaado oo maxaan ku irahdaa, isheg, master ah oo PhD keliya ii dhiman, haddana shaqo ma heli karo, mana haysto. Family faqiira weye familygayga, waxba ma haysto, taas waay cunto ma heli karo, taas waay cunto fiican ayaa soo qubtaan haddaa Soomaali tihiin, marka cuntadaasaan guranaya. Dadkii noocaas ahaa maanta waad aragteen, way wada shaqaystaan. Naagaha lazyga ahee Soomaaliya guryahooday ka shaqeeyaan, oo naag walbaba intay candhada saa u kala wartay meel seexatay ayay waxay ku fasaxday gurigeedii naag gaalo ah oo aan Muslin ahayn, oo la dhaqan ahayn, oo la diin ahayn, oo maxaan ku irahdaa, hadday doonto waxay doonto ku samaynaysa ayaa saa ugu fasaxday gurigeedii. Raggii baa kuu soo haray Soomaaliyeed, kuwii madaxda ahaa ee Soomaaliya xukumay, ku kastoo soo mara, ama maamul goboleed madaxdooda ha ahaadaan, ama maxaan ku raha dowladda dhexe ha ahaato, waxaa la wada gashay dhaqaalihii laga qaaday Soomaaliya ay ka xadeen oo maxaan ku irahda ay munaafaqada uga qaateen, ay corruptionka waddankooda ay ku sameeyeen, waxay geliyeen Kenya. Kenya way taajireen, dadkoodii way ilbaxeen. Ganacsi may aqoonin, Hindidaa ka shaqaysan jirtay, ganacsi bay wada bareen Soomaalidii. Soomaalida ganacsiyay ka wada furatay. Soomaalidii lacago way ka heleen, laakiin lama rabo lacagaha ku soo cesha waddankiina. Waddankiina ka shaqeeya inaad nabadaysataan, suu nabad idinku noqdo waddankiina ka shaqeeya, lacaga ku bixiya waddankiina suu nabad u noqdo, qarash ku baxsha. Dhulkaad dhisaysaan geliya dhulkiina, dhisa dhulkiina, ha dhisanina dhul kale. Dhul waaweyn baxaad arkaysaa shirkado wada goosanaya oo dadka ugu yeeraya qurbaha joogay oo kaalayo waa waray soo dhistoy dhahaya. Weliba waxaa way shirkadahan ka dambeeya waa waxay u badan yihiin ragga u dhashay NFD ee Soomaalida Kenya isku sheegtay inay Kenyaan yihiin ayay u badan yihiin shirkadahan dadka ugu yeeraya dhulal ay maxaan ku irahdaa gataan iyo guryo ay ka gataan meesha. War hee dhahaya, waddankii waad ka guureysaan. War waddankii haddaa ka guurtaan, dad kalaa soo degaya. Waxaan ogahay waddanka dad badan oo Etoobiyaan inay ku jiraan gudaha oo nooc kasta leh. Waxaan ognahay dad badan oo waddamo kale ah inay joogaan, xataa Kenyaan ay joogaan ayaan ognahay. Idinkiina waxaad aadaysaan waddamo dhisan ayaa aadaysaan. Waddankeenu ma dhisna, wixii doonaa laga samayn karaa, wax kasta easy ah oo possible ah in laga sameeyo. Marka waddankiina amnigiisa ka shaqeeya, lacagaha ku baxsha inaad kaga shaqaysaan amniga waddankiina, dhista waddankiina, dhisa Soomaaliya, ha dhisina dhul islaameed. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog bay dheheen Soomaalida. Dhar aanan lahayna kuma dhaxantiraan baa la yiri. Yaa marka dhulkiina dhista, dhulkiina qalayl ha idiin ahaada hadduu doono, green baa ka dhigi kartaan, dhir baa ku beeri kartaan, roobka soo jiidata, wuxuu noqon karaa janno yar. Dhulkiina dhista, dhulkiina aamina, dhulkiina jeclaada. Soomaalida wadaniyadda ku yar, wadaniyadda ayaa ku yar Soomaalida. Wadaniyiin ma nihin haddaan Soomaali nahay. Waxaan nahay dameer malab saaran, ma aragteen dameer malab saaran? Dhulka yagu waa dhul malab ah, laakiin waa dameeraa ku nool ayaan dhihi karnaa. Dadka Soomaaliyeed dad damiir leh ma ah. Waxay u cararayaan dhul kale, waxay jecel yihiin wadamo kale, waxay jecel yihiin jinsiyado kale inay noqdaan. Xataa jinsiyadooda ayay ka cararaan iyo isirkooda iyo waxay yihiin oo aanu ogno. Wax walba maalin walba la sheeganaya, Carab baa nahay, balaayaa nahay, marba qolo la sheeganaya. Marka Dad kale la jecel yahay. War dadkiina jeclaada. War qofka Soomaaliga ah jeclow. Isagaa walaalkaa, isagaa kula dhashay, isagaa kula dhiiga, isagaa kula dheecaana, isagaa kula dal ah, isagaa kula deegaan ah, isagaa daristihiin, isagaa wax walba wadaagtaan, isagaa isu egtihiin, isaga ayaa wax isu tihiin. Isaga ka dhigo walaal, soo dhaweyso. Dagaalka iyo dhibaatada iyo rabshada iyo iska joojiya, iyo mixnadaa isku noqoteen iyo dhibaatada ay isku haysaan. Fidna cindi geela waa Soomaalida dhexdooda. Ayagaa ishaysta, ayagaa isdilaya, ayagaa ismaagaya, ayagaa is, maxaan ku irahdaa, isbaabi'inaya, ayagaa isku dhegan. Markaasaa nalaga faa'iidaystay oo tuug Soomaali ahna naga faa'iidaystay, iyo maafiya Soomaali ah, iyo waxaa naga faa'iidaystay ajaanib. Wadamo kalean dhisaynaa, wadamo kale ayaan dhaqaalaheena gelinaynaa oo ku noolaaday oo ku taajiray oo dhaqaalahooda kobceen. U fiirsada dagaalada ka hor dhaqaalahooda siduu ahaa Kenya intaanay Soomaalidu gelin. U fiirsada, mallal waaweyn baa laga dhisayaa oo wiishash ku socdaan oo jaranjarooyin soconaya leh. Dhul dhan ba'miye ah baa layska goosanaya, markaasaa loogu yeeraya dadka kaalay dhistoy laleeyahay. Aniga waa kasoo horjeedaa. Wadankiina dhista, wadankiina aamina. Xoola haddaa dhaqanaysaan, wadankiina ku dhaqda, wadankiina xoolo ku samaysta, oo wadankiina kalluunka ka shaqaysta, oo wax walba ka shaqaysta, oo maxaan ku idhahdaa, nolol wanaagsan keenayo dhan way ku jirtaa dhulkayaga. War hee dhahayo Soomaaliya, sida isu dhaama oo dib isu qabta, oo maxaan ku idhahdaa, biyo daatayba dabadood la qabaye. Soomaaliya, dib isu qabta intaydan xasuuqmin, intaydan dhammaan xasuuqanayba 30 sano isxasuuqaynay, intaynan dhammaan aan dib isu qabanno, aan waddankeena aamino, aan waddankeena dhisano, aan is ammaan gelino. Annaga ammaan isa siin la aan is ammaan gelino. Marba kooxo, marba gruubyo isu samaysanayne, inaga isdilayna 24-ka sac, qabiil isu dila, balaayo isu dila, nooc kasta isu dila. Subxaan Allah. War Soomaaliyay, waxaan ka hadlayay hotelkaas ayaa ila galay hadalkan iyo dadka Soomaaliyeed ee loo xayeysiinayo dhulal kale iyo wadamo kale aynan lahayn. Intaas ayaan ka hadlayay. Dhulkiina aamina, dhulkiina dhista. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa oran. Yaa nin xuno oo Kenyaan intuu ku yimaado, laa tukibaan dhulishow intuu ku yidhaahdo, waxaa kitaan bulushow miyaa ma aqaan waxbay dhahaan, intuu baangad kuusoo qaato uu yidhaahdo dhulkan anaa iska leh. Wixii uu sawiri jiray Aamin Caamir. Aamin Caamir waan ku hambalyaynayaa. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo dadka baraarujinaya runtii. Marka Soomaaliya, dhagaha iyo indhaha meel walba idin xiray, ma garanayo meel idinku waday. Dhulkiina aamina, dhab dhaha dhulkiina. Waan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.